Hadda maantadan la joogo, madaxweynihii dalkan waa la baafinayaa, meelas jir lama yaqaan. Madaxweyne waddan dhan oo dalkiisii dagaal uu ku jira, oo Qalimow la haysto, oo Basrar la haysto, oo muxuu ahay 30 kilomitir, 40 kilomitir meel ku jirta cadow uu ku joogo, oo madaxweynihiisi meel lagu sheega aan la arag. Waddankan dadkiisa waa dad bisil, waa dad aad u macaan badan Soomaalida, waa dad humble ah, laakiin hoggaan ay laayihiin. Hoggaankooda ayaa damiin noqday. Daadwaaye ay ugu hereen bulshada inteeda kale, daadwaaye aan hadafkii la rabay loo gaarin. Jamhuuriyaddii saddexaad ayaan ku jirnaa. Tii koowaad ee muxuu ahaay madaxweynaha u noqday Aadan Cabdulle Cusmaan iyo madaxweynihii la dilay Cabdirashiid Cumar Cali Sharma Arke, iyo muxuu ahay afgembigii ka dambeeyey oo jamhuuriyaddii labaad ahaa, iyo jamhuuriyaddii saddexaad oo soo bilaabatay 2000 soo bilaabatay, ayaa wax haba yaraatee hore u socod ee la leeyahay. Dad kooban oo yar oo dhul intaan la eg haysto, oo khayraadka intaan la eg haysto, oo badda bas aana deeqdo. Markii laga soo tago geela iyo looda iyo ariga, markii laga soo tago, waxaa na deeqa badda bas ahaa na deeqa, oo dadkan riiga ku noqonaya oo maalqabeenna ay ku noqon karaan. Asaa baahi cagabarara ka dhacay la leeyahay, baddina xeebteeda wuu taagan yahay qofka. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada yar xoogaa ku cuslaaday oo muddo badan doorashooyinka ka qayb galay ayaan ka mid ahaa. Waxaan ogahay baahida iyo dhibaatada ka jirta dalkeenna. Waxaad ogtihiin doorasho markay dhacayso 20 madaxweyne, 30 madaxweyne, 50 madaxweyne aad soo sharaxayso. Ma arkaysid madaxweyne dowladdiisa ay dhisan tahay oo hadaf iyo ujeeddo leh, ma arkaysid. 3 bilood ayuu raadinayaa ra'iisul wasaarihii kiiska dhigi lahaa. Taasaa ugu horrayso. Waxaan rajaynayaa xisbiyada dalka ka jira ee dadka hoggaamin doono inay marka ugu horraysaba ay dowladdooda u dhisan tahay oo wakhtigaan dadka laga dhumin oo aan la yeesho hadaf iyo issue la yeesho ayaan rajaynayaa. Waayo, intaad raadinayso 3 bilood, markaad raadiso ra'iisul wasaarihii, 3 biloodna aad raadisaa xukuumaddii iyo wasiiradii, waad dareemi kartaa wakhtiga ka lumi dadkaas ayaga. Markii laga soo tago isqaqabsiga iyo muxuu ahay dhibaatada ka jirta, markii laga soo tago, inta sida caadiga ugu dhumayso ayaa la yaaba. Hadda maantadan la joogo, madaxweynihii dalkan waa la baafinayaa, meelas jir lama yaqaan. Bal khasaare ka weyn maa jira madaxweyne waddan dhan oo dalkiisii dagaal uu ku jira, oo Qalimow la haysto, oo Basrar la haysto, oo muxuu ahay 30 kilomitir, 40 kilomitir meel kuu jirta cadow uu kuu joogo, oo madaxweynihiisi meel lagu sheega aan la arag. Runtii waxyaabaha noocaasa ayaa la rabaa xisbigan iyo hoggaankiisa iyo xisbiyada kaleba inay muxuu ahay ka feejignaadaan oo hoggaanka waddankan dadkiisa waa dad bisil, waa dad aad u macaan badan Soomaalida, waa dad humble ah, laakiin hoggaan ay laayihiin, hoggaan ay laayihiin. Hoggaankooda ayaa damiin noqday. Daadwaaye ay ugu hereen bulshada inteeda kale, daadwaaye aan hadafkii la rabay loo gaarin. Jamhuuriyaddii saddexaad ayaan ku jirnaa. Tii koowaad ee muxuu ahaay madaxweynaha u noqday Aadan Cabdulle Cusmaan iyo madaxweynihii la dilay Cabdirashiid Cumar Cali Sharma Arke, iyo muxuu ahay afgembigii ka dambeeyey oo jamhuuriyaddii labaad ahaa, iyo jamhuuriyaddii saddexaad oo soo bilaabatay 2000 soo bilaabatay, ayaa wax haba yaraatee hore u socod ee la leeyahay. Dad kooban oo yar oo dhul intaan la eg haysto, oo khayraadka intaan la eg haysto, oo badda bas aana deeqdo. Markii laga soo tago geela iyo looda iyo ariga, markii laga soo tago, waxaa na deeqa badda bas ahaa na deeqa, oo dadkan riiga ku noqonaya oo maalqabeenna ay ku noqon karaan. Asaa baahi cagabarara ka dhacay la leeyahay, baddina xeebteeda wuu taagan yahay qofka. Waxaan rabnaa, waxaasoo dhan waxaa ugu wacan jahayn la'aan. Dadka waxay u baahan yihiin hoggaan jeheeya, hoggaan oo bisil oo dadka khayraadkooda tuso oo ku dayasho leh ayaa loo baahan yahay. In diyaarad laska saaraado Oo layska socdo oo muxuu ahaay dadkii meel lagu sheegay aan la arag, kan dhimanaya aan la ogeyn. Shalay waxaan arkaya gabar Soomaaliyeed oo askarigii cashuurtii iyada laga qaada lagu biilaayay oo dhegadaynayo oo garaacayo, wax haba yaraatee ka hadlaayo oo madaxa ma arkaysa. Wax ka xun ma leh, wax ka xanuun badan ma leh in muxuu ahaa adigoo muwaadin Soomaaliyeedda waddankaaga lagugu dhex dilo, waxna ka hadlaayana ayna jirin. Aad iyo aadaan ugu xumahay gabadhaa walaashay oo dhibaatada shalay ay ku dhacdayna waan ugu tacsiidaynayaa dhibaatada ku dhacday. Waxaan leeyahay 70 wasiir ayuu waddankan leeyahay, 70 wasiir, wasiir iyo wasiir ku-xigeenna markii lagu daro. Qaaraa la dhahooya waa lagu sii daraya oo haddaa la sii badinaya. Hal qof oo meel lagu sheegana ma laha. Dalalka adduunyada ay dalxiis u jiraan. Dhibaatada ugu weyn waaye maalintii ugu liidatay dalkeenna annagoo ku jirno in wasiirkiisa dalxiis iyo cimraysi iyo muxuu ahay dana shakhsiyadeed uu isiiga baxo. Runtii wax laga xumaado waaye. Waxaan rajaynayaa oon muxuu ahay aan ugu baaqayaa xakuumad kasta oo timaadaa inay dalkan u shaqaysaa. Looma baahna madaxweynihii arriyooday bustiyow qaatay 60-kii, 2060-kii aan joognaa. Hadaf dadka ay fahmi karaan maaha. Waa dhiminay, waa soo noolaanay, wax la fahmi kara maaha. Dadka waxaa loo baahan yahay xaqiiqa dhab ah, xaqiiqa dhab ah in lagu hoggaamiyo, waaqiciga ay fahmi karaan loo tilmaamo. Jahayn bay dadkan u baahan yihiin, iyagaa wax qabsanaya. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Hambaliyo, hambaliyo xisbiga Xaqsoor. Waxaan rajaynayaa ummadda Xaqsoor ay u baahan tahay inaad xaqaa soori doontiinna waa laidin rajaynayaa. Aad iyo aadaan waan idinku hambalyaynayaa anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca xisbiga Himilo Qaran ayaan ka tirsanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.